Wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay saxaafaddu qortay, kuwaasoo si weyn u dhaliilay habsami u socodka howlaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintaasi eeddaa dusha ka saareen inay ka dambeeyaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Arrintan joornaalku qoray runtii waa arrin dacaayada waan sal iyo raad toona lahayn, been ah. Waan cambaaraynayaa joornaalkaas iyo ciddii ka dambeysay maqaalkaaba, ciddii doontaba ha ahaatee. Waa maqaal u eg kolleyba inuu huwan yahay masayr laga masayrsan yahay adeegyada caafimaad ee aadka u koraya ee cusbitaalkan ka socda. Waxaan ka shakisanahay ama aan isleeyahay waxaa lug kule private clinicska oo halkii ay runtii ku farxi lahaayeen aada moodo in ay u arkaan cusbitaalkii threat, businesskoodii threat ku ah. Yeelkadeed anu cid tilmaami maayo, laakiin cid kastoo ka dambaysa waan cambaaraynaynaa. Journaalkana sida agaasimuhu sheegay maxkamad baanu la tegaynaa, wuuna caddaynayaa waxaanu sheegay.
Cusbitaalada dalka inay cusbitaalada dalku ay noqon doonaan meesha keli ay dowladdu ay gacanta ku hayn doonto wixii kharasha iyo wixii kaleba ay ku hayn doonto gacanta, waayo waxaanu ogaanay in hay'ado fara badan oo gacanta ku haya cusbitaallada ay kamid yihiin Kaburco iyo Boorama ay dhulka dhigeen. Marka sidaa daraaddeed waxaanu qaadanay siyaasad cad oo aanu ku qaadanay inaanu markaa ay dowladdu ay gacanta ku hayso. Sidaa kan Hargeysa oo adeegiina uu runtii aada hore u maray, aad arkaysaan halkuu marayo, laydina sheegay oo laydina qaybsaday statisticskii cusbitaalka oo ilaa 300 oo qof ilaa 400 oo qof maalintii ay imanayaan, inta qof ee mataqaanaaye ka kala imanaya gobolada kala duwan iyo meelaha kala duwan, ilaa Etoobiya cusbitaalkan looga yimaadaa. Adeegyada kala duwan ee hadday noqoto keliya safaynta iyo adeegyada kala duwan ee aynu samayno. Waxa farxad lah iyaduna in aynu ICU unitkii sanadkan laga dhisi doono, ICU unit cusub, intensive care unit laga dhisi doono oo wasiirku iyo ay ku heshiiyeen wasiiradu.
Cusbitaalka guud ee Hargeysa waxa weeyaan waa cusbitaalkii qaranka, waa cusbitaalkii ummadda, waa hay-ad qaranku iska leeyahay. Maqaalkaa halkaa lagu qoray waxa weeyaan wuxuu fadeexadeeyey adeegii ay ummaddu dhigatay ee xukuumaddu ay dhigatay ayuu fadeexadeeyey, kii aan wax sal iyo baar ah midna u hayn. Waxa weeyaan adeegga ummadda loogu talagalay dhaqaalo badan baa ku baxa, kharash badan baa ku baxa, xukuumaddu lacag badan bay ku bixisaa. Waxa weeyaan qofku saxaafadda ah ee wax qoraya waxay la tahay inaanu ka tegin sharafta, ethicska inaanu tegin. Qof kasta xeer baa qaban kara, sharcigaa qaban kara, ethicska iyo nidaamka iyo anshaxa u yaalla saxaafadda inaanu ka tegin baa fiican. Ta kale, hay-ad dhisan oo xukuumaddu leedahay, ummaddu leedahay, inuu afkiisa ku dumiyo waxay la tahay inay tahay midaan loo dul qaadan karin oo maaragtay keenaysa dhibaato. Waxaa kaloo jira, annagu haddaan ku noqono adeegga uu bixiyo cusbitaalku, cusbitaalka guud ee Hargeysa maanta waxaa la og yahay oo cid waliba og tahay in uu adeegiisu uu hirgalay oo uu dadka daryeelkiisu uu dhammaystirmay.
Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.